Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah guddigii loo xilsaara aaska qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo sheegay in maalinta beri ah la keeni doono meydka magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa qalab caafimaad ku wareejisa maamulka Galmudug. Duqii hore ee magaalada Boosaaso oo xilkii iska casilay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in deyntii ay ku lahayd dowladda Talyaaniga loo cafiyey. Soomaaliya oo ka dalbata taageero Jaamacadda Carabta. Safiirka dowladda Mareykan u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay ku sugan Heeg oo la kulmay kaaliyaha sare ee maxkamadda ICJ. Midooda musharaxiinta oo ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Turkiga oo bilowday dhismaha warshad nukleer ah.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeenimo Khamiis ah, Jimcana ay soo gelayso, 11-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Guddigii loo xil saaray aaska qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in maalinta beri ah la keeni doono meedkiisa magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble uu xil saaray aaska Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in maalinta brita ah la keeni doono meedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo guddigaasi ka mid ah, ayaa waxa uu sheegay in shaqada guddiga ay tahay diyaarinta habmaamuuska dooliga ah ee aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaalo magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, isagoo ay da'diisu ahayd 83 sano jir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir u xilsaaray qabanqaabada aaska Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 3 maalin oo baroor diiqa loo sameyn doono, isla markaana calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigi doono si loo maamuuso madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qalab caafimaad wareejisay maamulka Galmudug. Maxamed Cismaan Nuur Goldan ayaa warkan eegaya.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah iyo hay-adda WHO kala wareegtay agab caafimaad oo isugu jira kuwa looga hortegayo iyo qalab lagu baaro cudurka safmarka ee COVID-19. Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa sheegay in agabkan la gaarsiin doono dhammaan isbitaalada ku yaala maamulka Galmudug, isagoo u mahad celiyey dowladda federaalka iyo WHO sidaa deg deg ah oo ay uga jawaabeen codsigii ay u direen kol hore. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus oo hadda kusoo labakacleeya guud ahaan dalka. Dhowaan wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa waxay sheegtay in qofkii ugu horreeyey uu xanuunka coronavirus ugu dhintay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, iyadoo baaq u dirtay dowladda iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka. Waxa ay dalbatay wasaaradda caafimaadka Galmudug in laga gacansiiyo ka hortagga iyo faafitaanka cudurka COVID-19 iyo qalabka lagu baaro cudurkaasi, maadaama dad badan oo ku nool deegaanada maamulkaasi uu soo ridanayo cudurka coronavirus. Maanta ayaana baaqaasi waxaa ka jawaabtay dowladda federaalka iyo hay-adda WHO oo gaarsiisay agabyo kala duwan.
Duqii hore ee magaalada Boosaaso ayaa xilkii iska casilay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Duqii magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, wuxuuna shaaciyey in uu xilkii uu hayay iska casilay. Duqii magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa iska casilay xilkii kadib markii qoraal uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shaqada looga joojiyey.
Haddaba waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo inaan iska casilay gebi ahaan jagooyinkii kala duwanaa oo aan ka hayay magaalada Boosaaso. Waxaan iska casilay Ee aan horey aan ahaa guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaan iska casilay xilkii duqa degmada Boosaaso aan u hayay shacabka reer Boosaaso. Sidoo kaleeto waxaan iska casilay xubinnimadii aan ka ahaa golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa iscasilaadiisa kadib waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo amarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku amray hantidhowrka guud ee Puntland in baaritaan uu ku sameeyo sida loo maamulo dhaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso uu asaga madaxda ka ahaa.
Waxaan soo dhoweynayaa hantidhowrka loo idmaday inay baaritaan ku sameeyaan magaalada Boosaaso, maamulka iyo qaybta maamulka iyo maaliyadda. Aniga halkaan raba inaan ku caddeeyo in hantidhowrka dowladda Puntland ay noo yimaadeen bishii koowaad 1deedii 2021-da, shaqadana ay ka baxeen sida halkan waraaqaha ku cad 25-tii bishii labaad 2021.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in deyntii ay ku lahayd dalka Talyaaniga la sheegay in laga cafiyey. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Iyadoo lagu guda jiro fulinta barnaamijka loo yaqaano SMB ee la xiriira hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana marxalado kala duwan soo maray, ayaa maanta wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa ay si wadajira u saxiixeen isaga iyo safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Alberto Vecchi, in gebi ahaanba la cafiyo lacagihii Talyaaniga Soomaaliya uu sida gaarka ugu lahaa, taas oo gaaraysa 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo saxiixa heshiiska kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in Talyaaniga Paris Club uu ka yahay dalka saddexaad, islamarkaana lacag badan uu ku lahaa Soomaaliya, balse maanta nasiib wanaag waxa uu sheegay in gebi ahaanba lacagtaas meesha laga saaray.
Waxa aan la saxeexanay heshiiskii deyn cafinta safiirka u jooga halkan dowladda Talyaaniga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in saxeexaasi soo gabagaboobo. Sidii aan hore u sheegnay, waxa weeyaan dowladdii 10aad, dowladdii sagaalaad, 10 baa ku jira naadiga Paris. 10kii dowladood mid baa inoo hadhay, midaasna waa Ruushka. Intii kale oo dhan heshiiskooda waa saxeexnay. Heshiiskii deyn cafinta, heshiis bugtay ku bikaacso. Heshiiskani waxaan ku saxeexnay deyn cafintii Talyaanigu lacag weyn nagu lahaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda xigta inay noqon doonto dalka Ruushka, oo isna qayb ka ah naadiga loo yaqaana Paris Club, oo ay isku bahaysteen 10 dal oo Maraykanku ugu horreeyo.
Waxaa inoogu xigi doona Ruushka, iyagana heshiiskoodii waan wadnaa, waxaana filaynaa dhowaan iyagana inaan soo afjari doono. Waxaa inoo harayaa markaa waxay noqonayaan dowladihii kale ee gaar ahaan Carabta iyo wixii Carabta la halmaala, Carabta iyo institutionskooda.
Soomaaliya ayaa ka dalbata taageero Jaamacadda Carabta. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ergey qaas ah oo ka socday madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal xasaasiya gaarsiiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qoraal uu diray xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeed uu kaga codsaday in la kordhiyo taageerada dhinacyada badan ee Soomaaliya la siiyo. Xasan Macalin Khaliif oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna ergeyga khaaska ee madaxweyne Farmaajo oo shalay la kulmay Axmed Abulqeed ayaa u gudbiyey dhambaal khaasa oo uu soo dhiibay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilwareedyo rasmi ah oo laga soo xigtay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in wasiirka uu bilowgii kulankaasi u gudbiyey Axmed Abulqeed dhambaalka iyo salaanta uu madaxweyne Farmaajo ku bogaadiyey Axmed Abulqeed iyo doorka uu ururka Jaamacadda Carabta ka qaato taageerada dhinacyada badan oo ay la garab taagan yihiin dalkan Soomaaliya. Qoraalka madaxweyne Farmaajo waxaa kaloo uu ku xusayaa sida uu u kalsoon yahay inay sii socon doonaan taageeradaasi lana xoojin doono mustaqbalka dhowa. Fariinta madaxweyne Farmaajo waxaa kaloo lagu bidhaamiyey inay Soomaaliya haatan gelayso xilli xasaasiya loona baahan yahay taageero dheeraad ah si ay dowladda u fuliso howlaheeda, iyadoo loo baahan yahay in laga taageero miisaaniyadda baahida samafal iyo caafimaad ee ummadda Soomaaliyeed oo saameyn ku yeeshay abaaraha iyo xanuunka safmareenka ee COVID-19. Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd oo ka hadlaya kulankaasi waxa uu salaan mahadcelin u diray madaxweyne Farmaajo, wuxuuna mar kale xaqiijiyey in ururka Jaamacadda Carabta si buuxda ugu go-an tahay in ay sii wadaan taageerada ay siinayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo in ay wax kastoo ka taageerayaan sidii loo xoojin lahaa ammaanka, degenaanshaha, dib u soo nooleynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo juhdiga dadaalka Soomaaliya looga cafin lahaa deemaha ay ku leeyihiin dalalka Carabta iyo kuwa shisheeyaha. Sidoo kale, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Ahna ergeyga khaaska ee madaxweyne Farmaajo, Xasan Macalin Khaliif qaranka.
Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada iyo sidii bulshada caalamku ay uga qayb qaadan lahayd sidii doorasho xalaala oo loo dhan yahay ay dalka uga dhici lahayd. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horey ula kulmay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, qaar ka mid a xubno sarsare oo ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaana kulamadaasi intooda badan looga hadlay khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka madaxda dowladda ee wakhtigeedu dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo la filayo in saacadaha soo socda inuu ka furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkaas oo looga hadlayo dhammaystirka hanaanka dalka doorasho loo dhan yahay loogu jihaynayo ayaa waxaa garwadeenka xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinta ay mar weliba uga hadasho COVID-19 saacadihii ugu dambeeyey. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay 24-ka saac ee ugu dambeeyey in laga baaray COVID-19 dad gaaraya 1117 qofood. Cudurka waxaa laga helay 107 ruux coronavirus, 39 ka mid ah waxay ku sugan yihiin Somaliland. Banaadir waxaa ku sugan 26, Koonfur Galbeed waxaa ku sugan 21, Hirshabeelle waxaa ku sugan 11 qofood, Jubbaland sagaal ruux, Galmudugna hal ruux. Waxaa lab ah 61, dhadigna waxaa ah 46. Saacadihii ugu dambeeyey COVID-19 waxaa u geeriyooday 11 ruux. Gobolkani Banaadir waxaa ku sugan sideed, Somaliland hal ruux, Hirshabeelle hal ruux, Koonfur Galbeedna hal qof. Waxaa bogsaday saacadihii ugu dambeeyey isbitaalka laga saaray oo COVID-19 ka caafimaada 25 ruux. Inta la xaqiijiyey oo diiwaanka ku qoran tan iyo markii coronavirus Soomaaliya uu soo gaaray tiro gaaraysa 8820, waxaana bogsaday 4079 ruux. Geerida waa 338. Wasaaradda caafimaadka ayaa soo jeedisay talooyin kala duwan oo looga hortegayo COVID-19.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Turkiga ayaa waxay bilowday dhismaha warshad nukleerka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Turkiga iyo Ruushka ayaa dhagax dhigay dhismaha warshadii nukleerka ee ugu horeysay ee Turkiga yeeshaan, taasi oo laga dhisay magaalo xeebeedka koonfureed ee Mersin. Warshadani oo lagu magacaabo Akkuyu ayaa la filayaa in ay shaqo bilowdo sanadka 2023-ka. Mashruuca dhismaha warshada ayaa la bilaabay sanadkii 2018-ka kadib heshiiskii labada dowladood ay wada saxiixdeen. Dhismaha warshada waxaa fulinayso shirkadda tamarta Ruushiya ee Rosatom, iyadoo oo warshada Akkuyu ay howlgelinayso shirkadaasi maxalliga ah ee tamarta. Mashruuca waxaa ku baxayo adduun lacageed oo dhan 20,000 oo baan. Marka la dhammaystiro mashruucaasi, waxaa la filayaa in ay soo harto 35 bilyan oo kilowatt ah saacadii, taasi oo la dhigi doono 110kiiba tamarta sanadkii Turkiga isticmaalo 50-ka sane ee soo aadan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mashruucani uu calaamad u yahay iskaashiga Turkiga iyo Ruushka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.